Waxaa ka baxaysa awood sheegashadii Puntland. Haddii gobol kale la geeyo, isla Puntlandta weligeed khilaafkeeda meesha taagnaana ah. Waxaa fiican dadka runta loo sheego.
Dowladda Garowe, su-aasha kale meesha taal waxa weeye, dowladda Garowe joogtaay markay ciidamo markaysan Garowe dowladda laga dhiso, adigu reer koonfur baa tahay, dowladdaas adi ma ku soo gaaraysaa? Ilaa haddeerba dowladdu Xamar Xamar bay joogtahay, meel kale ma gaadhee. Midda Garowe joogtahay ma kula tahay in adiga kusoo gaarayso? Maxaa farqiga u dhaxaynaya?
Haa, aniga dowladda Garowe haddii la dejiyo, ciidamada halkan jooga waa ciidamadii dowladda. Mar walbaba dowladdu waxay raadinaysaa meeshii ciidanka amar qaata inay meesha ka samaysato. Marka waxay ka samaysanaya xagga xarumo military, waxay abayuusi doontaa maamulka Puntland oo iyadaa meesha qabsanaysa, caasimadda halkay u noqonaysaa. Ciidamada shaqaynaya waa reer Puntland, federaalkay ku wada biiri doonaan. Maamulkii laba maamul, laba dowladood awood lena Garowe iskalama shaqayn karto. Marka waxay noqonaya caasimaddu inay noqoto caasimad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ku shaqaysa. Gobollada
Armay dowladda Soomaaliya ba Puntland isu bedeshaa oo Puntland noqotaa mid meelaha kale abuyuusta?
Maamul dowlad Puntland la yidhahdo adduunka lagama aqoonsana, dowladda Soomaaliya shaqaynayso.
Hadda reer Puntland iyagoo qalinkii Garowe geeyay Ayagoo qalinkii Garowe geeyay, reer Puntland way kuu sheegay qalinkii oo Garowe la geeyey, waxaa lagu yidhi meeshaana Puntland baana ka talinaysa.
Mrs. Puntland raalli ma hadli ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waxba dowladda Soomaaliyaan rabnaa inaan Garowe dhexdeeda ku xukunno annagoo reer Puntland.
Maya.
Danta annagoo aan leenahaba taas. Soo dhawow inaadan qaad.
Adduunku fiiri. Adduunku macnaha laba dowladood ma shaqayso. Waxaan dhamaysto.
Horta doodda hayna ka leexinina. Dooddu hal arrina weeye. Puntland macnaha ka dhiginina inay baawarka uun raadinayso oo haddaysan iyadu madax noqon ayna maxay waxba kala soconin. Sheekadu sidaas maaha. Aniga say iila muuqato, sida hadda ninkan Soomaali uu sheegayo, waxa meesha yaalla waxa weeye hal arrina weeye. Halka arrin annaga waxbaa noo qoran, dastuur baan leenahay. Dastuurka iyaga waxa ku qoran iyo kan Soomaaliya waxa ku qoran horta in laysu fiiriyo weeye. Waxaa dastuurka Soomaaliya ku qoran baa annaga kaayagana ku qoran. Annagu dowlad kastoo timaada qabiil maaha, annaga weeye maahan, hebel weeye maahan. Waxa weeye dastuurkaas hadduu hadda Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo dastuurkaas noo qoran uu khilaafo, waa kala doodaynaa, waana ku qabsanaynaa. Sida Xasan aan hadda aan kuwa kale uga sheegnay aan uga sheegaynaa. Waa kow. Dowladda nidaamka ay hadda ku dhisan tahay oo Soomaaliya qaatay waa maxay? Waa federaal. Federaalku maaha waxaan la garanayn ama maaragtay qofkii meesha yimaadaa uu jeebka wuxuu rabo kala soo baxayo. Waa awoodo la isla yaqaano oo la daadejiyey oo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladdu ay sharci kale leeyihiin. Dowladduna waxa ay leedahay wax kooban oo la isla garanayo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay yihiin weeye. Kow, yaan laysku qasino madax dhul maaragtay sheeko murugsan oo qof walba iska dood ah oo aan macno lahayn aysan ka noqon. Federaalku waddankan wuxuu qaatay federaal. Federaalkuna habka lagu dhaqmo oo aynu qaadanay waa wax la isla garanayo. Dowladdu waxay leedahay xuduudaha, difaaca, arrimaha dibadda, lacagta iyo heshiisyada ee lala galayo arrimaha dibadda oo kale iyo wixii la mid ah. Waana wax kooban oo la isla garanayo. Waxa kaloo dhan way u madax bannaan yihiin gobolladu. Waxaysan gobolladu raalli ka ahayn laguma toorjargarayn karo. Dadka meesha jooga iyagaa isdooranaya. Local waxay leeyihiin, authority bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin. Qofku waa inuu la tashadaa, waa in nidaamka siduu isugu xirayo dastuurku farayo dowladdu ay ku socotaa. Waa kow. Waxaa soo haray ninka la yidhahdo dalka anaa iskale hadaaye meelo badan buu taabtay. Dowladdii Soomaaliya military bay ahayd, waa sax. Soomaaliya way ku duushay, wayna waxyeelaysay dadkii. Haddaan dadka reer Puntland ay qabiil, annagu qabiil lama haysano, qabiilna caloosha wax uguma hayno, cuqdadna nagalama dhexayso. Haddii qabiil wax loo wax aan u qabsanayno ama maaragtay aan u cuqdadoobayno, kuwii ciidamada hogaaminayay rag la garanayo weye, maaha dad aan la garanayn oo maskaraati ah. Iyo Xasan Yunis Habane iyo baa ka mid a waqooyi kasoo jeeday, Dhagbacayr baa ka mid a, waanu garanaynaa, hebel iyo hebel hebel baanu garanaynaa. Haddana saasoo ay tahay dowlad baa dhimatay, dhammaatay oo dadkii hogaaminaya ay retirement waxaana noqdeen, wixii ka nool waxna ay dhinteen baanu aaminsannahay. Xaldhale baanu ka noqonnay, dowladnimadii baanu juhdi gelinay, koonfur baanu geynay, maal baanu ku bixinay, wax kastaanu ku bixinay. Laa shukr cala alwaajib weeye. Annagu As reer Puntland waxaanu aaminsannahay dastuurkaas Soomaaliya qaadatay ee federaalka in lagu dhaqmo baanu kala nahay. Ciddii meeshaa tagta waxaanu kala nahay, walaalayaalow, annagu dastuur baan leenahay, ciidamo noo gaaraan leenahay, nidaam baan leenahay. Idinkoo tixgelinaya nidaamka aynu qaadanay aynu ku wada shaqeyno. Taasaana la isku khilaafsan yahay. Dadku yay meel kale shakada la aadin. Power ma raadinayno.
Walaal, aniga igu dar.
Hebel baa na xiga, hebel baa na xiga, hebel baa na xiga iyo hebel baan aan na xigin iyo qabyaalad iyo waxaa maaha.
Ismaaciil.
Constitutional baa laisku hayaa. Annagu waxaan leenahay reer Puntland haddaan nahay, qodobka 40aad baanu haysanaa iyo qodobka afraad baanu ku dhaqmaynaa. Kaas horta inaan akhridaan wey marka hore. Marka waxa laysku hayo awooddaanu qaadanaynaa, Garowaanu geynaynaa, xaggay geynaynaa ma jirto. Haddii meel kasta oo aan Muqdisho ahayn haddii la geeyo, waxaan aaminsanahay dowladuhu inay soconayso. Waana wax hore usoo dhacay wadanka caalamka, sida Hindiya oo kale, sida Bakistan oo kale, sida Turkiga oo kale, whatever, kubanaan wadan, boqolaal wadan baa laga bedelay caasimadooda markii waxba lala fahmi waayey, Hindi oo kale, ma garanaysa? Marka simple simple.
Maadaama fiiri, maadaama Walaalkay, haddii Garowe maadaama hadda maamulka koonfurta Soomaaliya markii la fiiriyo, inta kaleete dowladnimada ma diidi karaan. Marka haddii Garowe laga dhigo, maxay dhibe?
Now Garowe haddii laga dhigana, annagu dadkan caasimad ahaana ugu abuyusimayna dadka, powerkana dadkaan u qaybanayna, sida dastuurkaasi nafar ayaanu raacaynaa annaga.
Annagu fiiri, anigu
Ma dhacayso in nin jeebka qalinka shaabadda diyaar la raaco, ma suurtagelayso dadku ay abuyus gareeyo oo ma garanaysaa, ma soconayso.
Fiiri, Anoo reer Muqdisho soo dhaweynaya, Garowe waxaa laga dhiga caasimadda Soomaaliya, waa ogolahay, waa ku faraxsanahay. Weliba waxaan aaminsanahay haddii gobol kale laga dhigo oo Garowe aan ahayn oo laga dhigo, Muqdisho aan ahayn oo laga dhigo, in weli Puntland ay isku dhacayaan iyo dowladda. Laakiin haddii Garowe laga dhigo, laba ciidan oo
Annaga interest annaga interestigayagu ma aha power.
Garowe laga dhigi maye. Garowe shirkaa ka dhacaya waxaa laga dhigaya Gaalkacyo.
Gaalkacyo
Gaalkacyo macnaha meel central ah, dhexdhexaad ah ee fiiri.
Whatever, meel kasta ha laga dhigo, laakiin annaga interestigayagu waxaanu leenahay sharci baanu leenahay. Haddaanu aragno as Puntlander ahaan, haddaanu aragno in xuquuqdayadii iyo sharcigayaga iyo shacabkayga lagu xadgudbay, cidna uga habaysan mayno. Annaga sharciga iyagaan raacaynaa. Inta dowlad awood leh oo xalaal ah oo aan corruption ka maran oo aqoon iyo waxa meesha ku qoran la suurtageliya ay suurtagelayso, kaayagaan haysanayna. Intaas wey soo infa.
Annagu
Walaal, igu xiji, aniga nin Ismaaciil la dhaho weeye, inaan hadlaan doonayaa. May maqashaa?
Fiiri, Gaalkacyo waa Puntland, Garowe waa Puntland, bari gobolka Bari oo Boosaaso waa Puntland. Anagoo dii Gaalkacyo laga dhiga xataa, waxaan aaminsanahay awoodda ay hadda sheeganayso Puntland ee dowladda Soomaaliya ay ku biiraysaa. Laakiin haddii Puntland meel ahayn laga dhigo, Puntland weligeed khilaafaadka iyo dowladda dhexe ma dhammaanayso. Laakiin
Anaa waa kuu jawaabayaa arrintaase. Igu xiji, Ismaaciil.
Ukaada maya ninka Soomaaliya hal kelmad baa ka dhacday inaadana fiiri. Horta Puntland fiiri, horta dadka deegaanka waxay doorteen macnaha golo deegaan bay doorteen. Awooddii macnaha maamulada gobolada, degmooyinkana inta badan waxa lagu wareejiyey, marka laga reebo waxa dee difaaca iyo macnaha maaragtay waxaas marka laga reebo, waxa waa ogtahay waxa lagu wareejiyey mataqaanaa xataa macnaha waxbarashada, caafimaadka, kulli dowladaha hoosaa mas-uulka ah. Dadku marka adeeg bay u baahan yihiin, adeegoodiina waxay u doorteen golo deegaan. Golaha deegaankana macnaha Puntlandna ma fargeliso, haddee dowlad dhexe meesha tawdan ma fargelin karta, maxaa yeele dadku iyaga dadkooda doorteen. Dowladdan waxaa la rabaa inay ka shaqayso qarannimadii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Somaliland wadahadal lala galo, la keeno ama la fasaxo, waddanka Shabaab laga xoreeyo, shuruucdii dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya shaqada u taalla waaba shaqo macnaha cayimanba oo 1 2 3 1 2 3 4 5 ah weeyaan, wax kale ma ahanba. Dadka macnaha deegaanku waxa ay u baahan yihiin waa macnaha maaragtay arrimaha bulshada wax ka qabadkooda. Dee waxay u doorteen shakhsiyaad iyaga ka soo jeeday u doorteen, maamulna gobolkuu leeyahay degmada. Waxaa kuu soo haray dee macnaha kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Kaabayaasha dhaqaalaha waa u dhisan yihiin. Wadooyinka ka leexda macnaha maaragtay laamiga waddada dheer unbaa macnaha iyadana labaa ugu muhiimsan, saddex baa ugu muhiimsan. Saddexdana hadda macnaha shaqadooda way socotaa. Mid waa midda macnaha maaragtay dhinaca Sanaag aadaysa. Shaqadeeda meel fiican hadda waxay ku baran bay ku dhadhowday, way socotaa. Mid waa midda gobolka Bari macnaha aadaysa, salkiisa dhulka xeebaha ah, iyadana waa tii maanta madaxweynuhu dhagax dhigay. Midna waa midda Garacad iyo Galdogob.
Ayadana macnaha way socotaa. Marka kaabayaasha dhaqaalaha Puntland way socdaan, ayriboradii waa noo dhisan yihiin oo macnaha cargo iyo macnaha passenger iyo wax walba diyaaradaha adduunka ugu waaweyn baa ka soo degaya. Dekedihii way noo dhisan yihiin oo dekeda Boosaaso aragtay maanta mataqaanaa maraakiibta ugu waaweyn baa kusoo xiran karta. Tan Garaacadna jambiga hadda macnaha siiga oo socda markuu dhammaado waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Soomaaliya oo dhan, oo macnaha maraakiibta ugu waaweyn caalamka ay kusoo xiranayso, size kastoo ay yihiin. Marka la dhammaystiro dhiida, marka la dhammaystirana iska badaaba iyada. Dhiida marka la dhammaystiro iska badaada iyadoo mataqaanaa waa 400 iyo something mitir waa. Marka deked 400 iyo macnaha wax la jiro mitira Soomaaliya kama jirto. Marka annaga hadda macnaha dhibaato dhinacaasi nama haysato, laakiin waxaa dhib naga haystaa waa dowladnimadii Soomaaliya ka dhexaysay annaga. Marka dowladda Soomaaliya haddii macnaha ay ka dhigato saldhig Puntland meel ka mid ah, inta hadda dowladda Soomaaliya aan ku haysanno oo macnaha aanu ku mucaaradsannahay baarnaa inay wax ka qabatee, wax saa'ida kama rabno. Marka taasna macnaha hadday ka leexato anaa kuu sheegay waa mucaaradinaaba, haddii ay ku socotana waa taageeraynaa. Taasi annagu shaksina ma jeclin, qabiilna ma jeclin, qabiilna ma nebcin, shacbi ma nebcin, deegaan gaara ma jeclin, deegaan gaarana ma nebcin. Waxa naga go'aan oo arnaa waa dowladnimada Soomaaliya oo heshiiska lagu ahaa oo sida ay tahay loo fuliyo. Ciddii fulinaysa waa taageeraynaa, ciddii ka hor timaadana ilaahu rabbi garow mee caasimadu too noqoto, saasaa ugu hor imaanaynaa. Marka waa idiin soo dhigay intaasaan rabay Soomaaliya ka soxo ku soco. Marka ninkaan macnaha Maaragtay Ismaaciil ku
Ismaaciil. Ismaaciil waa walaal.
Wax yar meel baan aadaya, wax yar ma isiisaan?
soco. Gabadha sii Ismaaciil, gabadha ogolow.
Haye, ku soco gabadha, anaa kugu xigsana. Ismaaciil wey, ku soco.
Haa, waa salaamantihiin. Horta bulshada oo maaragta Soomaaliyeed oo dhan waxay dhahaan reer Puntland yacni dowlad waa laga dhisan waayey oo dowlad kastoo la dhisaba mucaarad bay ku yihiin. Tan kale wiilka wuxuu dhahayaa ii sheeg, annagu waxaan happy ku nahay inaa Puntland la keeno dowladnimada oo halkaa lagu xukumo. Labadaas kelmadood baan rabaa inaan wax ka hadlo. Waa midda koowaad oo macnaha dadka Soomaalida ahi ay dhahayaan yacni Puntland dowlad kastoo la dhisaba mucaarad bay ku taha oo dowladda ayadaa laga dhisi la'yahay. Wax waaye horta waxa jira oo Soomaalida ka dhaadhacsani waxay yihiin yacni dad inay wax hogaamiyaan jecel, haddana dad maaragtay vision sare leh inaan nahay oo wax soo saar leh, sida haddaba waddankeenna, gobolkeenna, statekeenna ka muuqata. Waxaana nahay dad ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre markii ay bilaamatay maaragtay wax walbaba ayaga maaragtay aan waxbaba maaragtay dowladda ku qabinin oo weliba dad maaragtay isheg la laayo oo la xiro aan ahayn. Sababtaasna nolola diriraya waxay tahay waxa aan nahay weeye iyo waxaan haysano oo la use gareeyo iyo waxaan nahay oo annaga aan la ogolayn inaan ka talino Puntland, macnaha Soomaaliya inaan ka talino. Labadaas ideood waaye sababta naloo cadaadina ilaa haddana naloo haystaa. Marnaba inaanaan madaxa taagin, aanaan xaqayaga helin, aanaan waxba hogaamin baana laga diriraya. Laakiin reer Puntland ma fahminin ilaa intaas. Waxay madaxa u raaricinayaan oo u ordayaan har iyo hameen u xortoosan yihiin Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya bay leeyihin. Soomaali ku rabtaana lama arko. Waxa waaye Soomaalidu gumaysi baa haystay. Dadkii aan gumaysigu haysan oo ugu yaraa oo gobolladoodu qaar una gumaysigu haysan annagay ahaayeen. Soomaaliya marka gumaysigii uu ka kacayna oo saas loo qabtay, Soomaaliya oo dhan waxay indhaha ku kala qaaday Puntland oo markii horena gaalo la dirirtay oo goboladeedu aanay dhisnayn oo ayna Talyaanina joogin, gumay ee macnaha Ingiriisna jooginin, oo wax yar ma ahana ilaa Gaalkacyo meelahaasi, inta kale aan cidna aan ayagu iska nool bay ahaayeen. Marka maadaama dowladdii marka indhaha lagu kala qaaday dimuqraadiga ahayd oo dowladda Soomaaliya oo dad wax la siiyo oo jiro oo aan qornaynba ay ahaayeenba, wixii dowladda ka qayb galana ay ahaayeen dad la xirxiro oo jenaraalla iyo waxbaan lahayna la xirxiro oo la toogto oo la cadaadiyo oo wax kastiya wixii meeshoodii iyo waddankoodii ka soo baxa iyo wixii ay lahaayeen oo resourcena dowladda dhexe ay isticmaasho. Ilaa sidii baa nalala rabaa annagu, laakiin ma fahmayno. Reer Puntland ma fahmayaan. Dowlad dowlad bay ordayaan. Dowladdii dimuqraadiga ahayd baana waxyeelaysay oo Siyaad Barre baa madaxa ka dhaadhacsan. Dowladdu nin baa u taliya, ma aha ninka taladiisa keliya in la qaato. Shacabkii ciidamo lahaa, gobortoorayaal lahaa, Ka shaqaynaya dowladda weeye oo qabiil kasta ah waxaana abuse gareeyey oo na laynayay oo resourcigayaga qaadanayay oo madaxa naga garaacayay. Haddana kuwiibaa jooga, waxay rabaan jidka ay marayeen inay maraan. Marnaba wax laguma ogola. That is the why qof kasta oo Soomaaliya u dhaho Puntland waa problemka u diidan Soomaaliya inay madaxa istaagto oo dowladda Soomaaliya waxa laga haystaa waa Puntland, because waxaan doonaynaa annagu xaqayagii. Dhibaataa nagu soo dhacday Soomaali oo dhan, macal Somaliland baad ka hadlayseen. Somaliland afar qaybood dhibaatadiina gaadhay. Marka afar loo qaybiyo, hal qayb baa gaadhay, saddexda kale annagaas annaga extra nagu yihiin. Maca daalika qof noo qirsan iyo qof aaminsan in waxna gaareen, dad kibray oo madax adag oo waxba maqlaynin oo waxba ka socon karin. Qof kasta oo Soomaaliya saas u aaminsan yahay gedigood, macal kuwa nala dhashay oo hadda aan u hiilinayno oo nagu haya iisheeg xaduudda nagu haya, sidaa iyo si ka daran bay u hadlayaan. Okay, maxaa reer Puntlandow adinka maxaa idinla gudboon waaye? Inaad dantiina qabsataan oo adinku aad xaqiina raadsataan oo dowladdani haddii ay daadhay federaalkii faraha aad ka qaadaan. Nin walba oo federaalka dhibaatada yadu kuma xirna inaan inta madaxtooyada soo qaadno Puntland ka aan Gaalkacyo ku samayno ama meel kale ku samayno. Qofka qalinka hayaa iyo dadka la shaqeeyaa inay dimuqraadiyo ku shaqaynayaan oo dadka xaqa u simayaan oo dadka wanaajinayaan bay ku xiran tahay. Kuma xirna dowladnimadu, kuma xirna in Puntland la dhex keeno, kuma xirna, kumana shaqaynayso, taasna kuma xirna. Waxay ku xiran tahay inay Soomaalidu iswada adeecdo oo qof kastaba qofka kale xaqiisa uu u ogol yahay. Mana jirto taasi, waa so difficulty. Ma fahanteen? Marka ha dhihinina Puntland ha loo soo raro dowladda. It means waxay u muuqanaysaa annagu inaan overpower samaynayno, wax walbaba inaan anagu maamulno, hoosta ka eedsano. It doesn't mean that. Waxaa macnaheedu yahay meel kastaba dowladdu ha fadhido, everywhere ha fadhido, laakiin madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya, wax maamulaya, ciidamada, inta mas'uuliyadda loo dirsaday oo dhan inay cadaalad sameeyaan oo qabiil ku shaqayn oo qof kastaba xaqiisa u ogolaadaan. Macnuhu waa intaa keliya, wax ka shisheeyaa ma jiraan. Marka sidaasaan ka leeyahay wiilkii dhahaya Puntland ha la keeno, ee haddii Mudug la keeno, Gaalkacyo la keeno ama Garowga la keeno oo dowladda halkaa la fariisiiyo baan ku qancaynaa. Ma ku qancayno marnaba. Mar walbaba kuwii fidna wadayaalka ahaa baana lagu qeexayaa. Macnuhuna waxay tahay xaqeenna annaga cidna nooma ogola, because weligeenba xaq nalooma siin. In nala dulmiyo ma ahane, weligeen xaq kamaanaa helin Soomaaliya isku imaatinkeedii. Marka dadnimo waxaa leh dadka Somaliland oo afar qaybood dhibaatadii annaga na gaadhay, afar markii loo qaybiyo hal qayb intay gaadhay Soomaaliya caloosha ka jaray oo dalkoodii nabad ka dhigtay oo aan Shabaab la joogin oo Daacish la joogin oo cidna abuse garaynin oo halkaa ku nool. Dadnimo ama ha lacaaya ama calan baa dida. Calanka maxaan ku haystaa? Calanka buluglaha maxaan ku haystaa? Anaa dadkaygu ku dhintay, qofkii xornimada u dooday anuu ahaa, anoo ku dhibaatooday, weligay ku dhibaatoonayo Soomaaliya calan buluug la keenay. Dayuus dayuus dhalana Soomaali anigaa ka ah. Maxaan ku haystaa calanka buluuga iyo Soomaali wada jirkeed? Maxaase ku falaya? Maxaase uga daba ordaysaan? War dadnimada waa la isdheer yahay. Anigu Somalilaanta aad caynaysaan baan 100% agree garaynayaa, ayadaanan dhinac taaganahay. Waa dad jira oo dhibaatadooda dareynaya, laakiin adinku dareenba malihidiinba. Sixir baa la idinkugu aasa Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Dowladna halkaa kama soo socoto, mana noqon karto ilaa cadaaladaas la helo oo dadkaas la helo. Maraykan baan haddaba kasoo kiraynaynaa iyo maaragta Yurubiyanka baan dad inkaga soo kiraynaynaa madaxweyne noqda oo maamulka idiin qabta. Ciidamaduna ha ayagay amarka ka qaadanayaan. Intaa keliya baad ku kala nabadgeli kardhaan. Sorry, maaragta waa idinkaga baxay, waa idinku dheeray hadalkii. Uma arko, uma arko, uma arko, uma arko Soomaali inay maskaxdeedu kacayso oo kacahayaan. Uma arko, wallahi inaana u arkinin. Wax kastaba ku dooda. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Waa lay maqlaa soo maaha? Waa mahadsan tahay walaashaas.
Thank you, Yasmin. Thank you.
Ismaaciila ku xiga, ma lay maqlaa walaal?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ku dhismay dagaaladii sokeeye kadib, power ah meel ku aruursan oo consolidated power ah. Maadaama awoodda powerka uu hal meel ahaa, waxaa la go'aansaday uuna sababay dagaalo sokeeye ee dowladdii markaa jirtay nidaamkii kalitaliska ahaa laga tuuray.
Waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah. Puntland marka aragtida ay ku dhismantay waxay ahayd nidaam federaal ah, Soomaali federaal ah oo dimuqraadi ah inay qayb kaga noqoto iyo dastuur heshiis lagu yahay. Waxaa dhacday xilligii hadda maaragtay madaxweynaha uu soo laabtay Xasan Sheekh, wuxuu arkay powerka siyaasadda in ay baahayso oo nidaamka federaalka uu ogol yahay in awoodda siyaasadda powerka la dedejiyo, madaxweynuhuna uusan maaragtay keliya ahayn qofka keliya ee dowladda rangareeya nidaamka dowliga ah. Maadaama marka dhaqan siyaasadeed ama political culture uu abuurmay xilligii dowladdii militariga ahaa, waxaa la adabtigareeyey in la sii wado nidaam qalfoof ah oo federaal oo magacuyaal ah. Walaalkii hadda iga horreeyey wuxuu Soomaali ku hadlayey oo lahaa Soomaaliyaan u hadlayaa ama federaal baan u hadlayaa. Wuxuu ka dhawaajiyey dowlad goboleedyada kale adna aad weydiisay sababtay ciidamo u yeelan waayeen oo u dhismi waayeen. Anaa idin sheegay marka. Waxay u aragtay siyaasadda federaalka madax ka noolka ee Xamar taala ayaa waxay u aragtay haddii dowlad goboleedyada ay xoogeystaan oo awood ay yeeshaan oo ciidamada isaga difaacaan in powerka ay ku challenge garayn karaan nidaamka federaalka sida iyagu ay u rabaan ay wax u samaysmaynin. Waxay marka door bideen inaan ciidan loo dhisin oo ciidanka lagu haysto amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda in lagala wareego oo Villa Soomaaliya la hoosgeeyo si powerka halkaa loogu haysto, oo marka xilliga doorashooyinka la gaaro ciidamo Gorgor ay Haramcad la geeyo, halkaana lagaga qaato xildhibaanada. Keliya marka in ay iyagu doorkoodu noqdo in ay ahaadaan wax magacuyaala oo symbolic ah. Arrintaa waxaa looga gol leeyahay keliya waxaa la dhaho powerka siyaasadda waxa uu keliya qofka ku haysan karaa waa ciidan. Ciidanku waxay ilaaliyaan nidaamka dowliga ah. Dalka laba shay unbuu ku dhismanaan karaa: nidaam heshiis lagu yahay oo system ah dowli ah oo federaal ah oo sharciyad leh oo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaya, oo qofkii maanta raba inuu doorasho ka qayb galo processka la yaqaano uu marayo oo maaragtay cid kasta ay sharaxi karto. Kaa waa midka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya loo doonayay oo loo rabay, laakiin aysan noqon. Midka kale ee hadda magacuyaalka ah ee qalfoofka ah ee madax ka noolka ah ee aan federaal ahayn laakiin centralize ah waa consolidated powerka laga dhigay, awoodda la ururiyey ee Xamar Villa Soomaaliya la dhigay. Aragtida marka Xasan Sheekh uu qabo waxa weeye powerka iyayna naga baahin oo Xamar ha lagu haysto. Dowlad goboleedyadii marka gobolada dhexe waxaa lagu sameeyey qaybna Shabaabkiyaa loo sii daayey oo Shabaabkiyaa loo loogay. Waa arkayseen Hiiraan waa laga qaadi karaa, laakiin waxaa la doorbiday haddii la awood la siiyo oo la dhiso oo ciidan loo dhiso in aysan laga helaynin habka iyagu ay u rabaan dowladnimada. So waxay rabaan awood centralize intay xoolo iyo ciidan ka helayaan in dowlad goboleedyadaas qaybna Shabaab loo sii daayo oo Shabaabka ay haystaan, qaybna ay xukumaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor la geeyo oo xilliga doorashooyinka laga soo qaato, oo ninka police stationka loo magacaabo, oo ninka governorka loo magacaabo, oo mayorka loo magacaabo, oo iyagu ay noqdaan siyaasad iyo amni iyo dhaqaale in Villa Soomaaliya laga xukumo, magacuna uu noqdo magac federaala sida dowladaha Ethiopia oo kale. Ethiopia waxaa la dhahaa waa ethnic federalism, laakiin waa magacuyaal, waa qalfoof. Powerka waxaa haysta ninka markaa prime ministerka ah ayuu powerka hoos tagaa, baarlamaankuna waa sidaas. Marka check and balancigii ilaalin lahaa nidaamka awoodaha ayaa laga saaray, waxaa laga dhigay magacuyaal. Hadduu aragtay wuxuu yidhi prime ministerka anaa soo magacaabay orinaya, powerkii prime ministerku qaatay. Wuxuu yidhi baarlamaanka waxba ma dooran karaan, laakiin waa la dooran karaa iyaga, waxna ma ridi karaan, madaxweynahana yacni oversight kuma samayn karaan. Halkaa powerkii kale uu ka saaray. Wuxuu marka ku soo ururiyey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne oo ah nidaamkii centralized-ka ahaa ee horey u jira ee Soomaalida aakhirkeeda isku dishay. Waana dhaqan siyaasadeed oo xilligaa abuurmay oo qofka Soomaaliga oo da'daas jira Uu adopt gareeyey in dowladnimadu ay noqoto wax ku urursan madaxweyne, ka bilowda madaxweyne kuna dhammaada madaxweyne. Waana sababta dowlad goboleedyada hadda uu ninkii haddaa idinka horreeyey uu u leeyahay dowladda. Dowladda haddaa weydiisiin, qeex dhahdiin, dowlad maxaad u taqaanaa? Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ayuu yaqaanaa. Nidaam system weeye dowladnimada, ma ahan ma aragta ciidan hubaysan oo meel fadhiya, laakiin waa system. Jacaylna maaha, qofna in la raaco maaha, qofna in laga leexda maaha. Waa in la raaco systemkaas oo si nidaam dastuuriya u qoran. Waxa la wada leeyahayna waa si maaragta siman in looga wada faa'iidaysto. Lase hadda wadada la maro ee baabuurta ay marto, sharciyadda marka loo qorayo lagama fakarayo speed limitka madaxweynaha intuu ku mari karo iyo cid kale intuu ku mari karto. Waxaa loo qoray wax kasta oo la wada leeyahay sharciyad siman ayaa laga soo saaray oo loo sameeyey si wax kasta oo la wada leeyahay looga faa'iidaysto, si siman ay ummadda uga wada faa'iidaysto. Laakiin cultureka siyaasadeed ama political cultureka ee Soomaaliya yaalla ayaa wuxuu abuurmay xilligii dowladdii militariga, oo ah in dowladnimadu ay ka bilaabato madaxweynaha ayna ku dhamaato isaga. Okay, waxay aaminsan yihiin marka Xasan iyo tiimkiisa iyo xitaa kuwa Midowga Musharaxiinta laleeyahay in awoodda siyaasadda Xamar lagu haysto. Ila fiiri, dhaqaalaha laba shay ayaa lagu sameeyaa: political means iyo economic means. In qofka uu ganacsi samaysto oo isaga uu abuurto iyo in hab siyaasadeed uu ku samaysto, sida hadda aa arkayseen dhulalka la iibinayo, hubka dibadda laga keenayo sharci darrada ah ee maaragtay illegal embargo ah ee loo qaatay nidaamka dowladnimada lagu keenayo, laakiin ay keenayaan ganacsato oo ay ka ganacsanayaan under the name of the government. Okay, lacagaha la safrinayo, May 10-keedii miya ama 18-keedii, Uganda waxaa lagu qabtay nin waday 338,000. Ninkaas wuxuu safrinayay, wuxuu yidhi waxaan ahay la taliyaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu xiray Kampala. 338,000 oo lacag ayuu wuxuu ku waday under the name of the government, magaca Soomaaliya ayuu ku waday. So labelka Soomaaliya magaca ayay rabaan inay ku shaqaystaan, powerkan ay Xamar ku haystaan. Nidaam centralized ah laakiin leh magac federaal ahna inuu noqdo. Yaa kala shaqaynaya? Waxaa kala shaqaynaya dad badan oo elite ah, xitaa kuwa Puntland kasoo jeeda oo dad deegaanadeena kasoo jeeda ayaa iyaguna qayb rabaan inay ka noqdaan. Iyagu keliya waxay yihiin political opportunist, qofka inuu qaato fursad siyaasadeed. Waxaa jiray marka nin la dhaho Thomas Hobbes oo philosopher ahaa oo yidhi waxa khatarta ugu weyn ee dowladnimada ay face garayso waxa weeye, wuxuu yidhi, greed, damac. Marka waxaan hadda dhacay oo dhan aad arkaysiin oo dadkii xilligaa uu ka hadlayo walaalkaas, walaa wasiir idinka idin ka mid ah sidaa yiri, wasiirku wuxuu ahaa political opportunist, waa nin la magacaabay oo maaragtay maamul iyo xukuumad ka tirsanaa, laakiin aragti siyaasadeed iyo masaalix deegaan waxaa nagu matala maamulka Puntland. Waxa uuna kugu matalayaa inta ay ka dhismayso dowlad one man one vote aada iyo dastuurkan oo la dhammaystiro. Waxaana matalaya dowlad goboleedka Puntland oo ka shaqaynaya masaalix deegaan iyo aragti siyaasadeed oo dadka ay xambaarsan yihiin. Waxaan kusoo gabgabaynaya marka, waxaan aaminsanahay anigu jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya inay burburtay. Ninkii lalahaa wasiir, prime ministerkii hore Cali Geedi, wuxuu yidhi koonfurta Soomaaliya ma noqonayso federaal, ma qaadan karto ayuu yidhi, waana la taliyaha madaxweyne Xasan. Aragtidaasna waxaa qaba marka koonfurta Soomaaliya, waxaana ka shaqeeyey Villa Soomaaliya oo u arkay powerka keliya in lagu hayo magaalada Muqdisho si dhaqaalo loogu sameeyo. Waxaana haysta niman ganacsato ah oo abaabulan. Waxaan leeyahay marka, maadaama ay burburtay heshiiskii, dastuurkii lagu heshiiyey, nidaamkii federaalkiina ee koonfurta ka go'day Soomaalida kale, in marka kow haddii la heshiinayana uu noqdo wax cusub oo kow la qorayo, scratch laga soo bilaabo, ilaa iyaga ka go'ay oo ka baxay heshiiska ummadda.
Ku dar xalka ugu dambeyn, xalka ku dar. Muxuu noqon karaa xalka?
Okay, xalka waa sheegaya, haddaan soo wadaa. Maadaama idinku koonfurta aad ka go'deen heshiiskii ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay oo Soomaali inteeda kale aad kaga go'deen heshiiskii Soomaalida ay ku heshiisay, Mbagathi lagu soo saxiixay, aad tiraahdeen ma noqon karno federal, oo uu yiri Cali Geedina uu caddeeyey, Xasanna uu qalinka ku muujiyey, annaguna nidaam federaal aan qaadanay from bottom to up, deegaanadii Soomaaliya qaybtii aan ka joognayna aan federaalaynay, aanan amni ka dhignay, aan dimuqraadiyeynay. Xalka keliya aan isugu imaan karno, horta doorasho loo soo socdo cid idiin imaanaysa ma jirto. Waana proposalkayga, aan aaminsanahay taas. Waxaan aaminsanahay marka haddii la doonayo in maaragtay dib la isugu soo laabto, waa in heshiis cusub la galo, maadaama aad ka baxdeen heshiiskii hore loo qaatay ee Soomaalida ay ku heshiisay, oo magacii dowladda diyaaradihii intaad hub ku qaadeen caawa Gadana aad ku weeraraysaan, meelo kalena aad hub kaga dejinaysaan idinkoo isticmaalaya magaca dowladda. Rajiimkii Soomaaliya hadda ka hadlaysay ee dadka weerarayna exactly wuxuu isticmaalaya magac dowladeed isagoo wata inuu dad kale weeraro, oo under the name of the government uu dadku weeraraya magaca dowladda. Adiguna marka waxaad ka dhigatay magaca dowladda inaad dhaqaalano ku samayso, aad regions iyo gobollo gaarna aad ku weerarto, aad oga adkaatid, powerkana aad Xamar ku haystid. Intaas annaga waan fahanay. Marka kuwa aleeda Midowga Musharaxiintana qeybay ka yihiin, keliya waxay rabaan inay kursiga ka aleexiyaan, laakiin waxaad heshiis ku tihiin in powerka Xamar lagu haysto, ganacsi lagu galo, lagula dagaalamo regionska kale iyo gobolada kale, maadaama Soomaalida ay tahay tribal society oo habka ay Ilaahay u sameeyey. Marka xalku wuxuu yahay, maadaama uu burburay heshiiskii ummaddu ay ku heshiisay oo idinka aad ka baxdeen, oo aniga aan aaminsanahay koonfur inaan la federaaleyn karin, maadaama ay tahay dhul loo loogay, qaybna Shabaab loo sii daayay, qaybna federaalka ay xukumaan si powerka ay doorashooyinka ugu galaan, oo nimanka eliteka Xamar fadhiya ay sidaa u galeen, oo qof walbana Soomaaliba uu ogyahay, waa in heshiis cusub hadda la galaa. Wadanka waxaa noo muuqata proxy war inuu ka bilaabanayo, dalal ay soo galayaan oo dalalka ay la kala safan doonaan Soomaaliya. Haddaad diidaan, waxaa dhici doona parallel states wax la dhaho, state iyo parallel elections. Sida hadda Axmed Madoobe aad uga garab furaysaan in aad dowlad kaga garab dhistaan, ayaa idinkana 2026 waxaa laidinka garab dhisayaa dowlado federaal ah oo magacii Soomaaliya wata. Idinkuna waxaad noqon doontaan gobol Soomaaliya oo ka tirsan gobolada Soomaaliya oo state ah oo magac Soomaaliya wata. Marka waxaa noqon doonaa Bangazi iyo Tripoli siday u kala go'een ayaa loo kala go'aya, qolo walbana sovereigntygeeda halkaasay ku haysanaysaa. Haddii kalena xalka waxa keliya uu noqonayaa in reconciliation la aado, dib u heshiisiin la aado, ee dalka Soomaaliya meel ka mid ah lagu heshiiyo, meel kale lagu heshiiyo. Waa diideen nidaamkii federaalka. Haddaad go'aansateen inaad centralism ku dhaqantaan, annagu waxa kaliya idin propose garaynaya inaad aqbashaan confederation. Confederationkaas wuxuu isku hayn karaa keliya magaca guud ee Soomaaliya, laakiin qolo walbana ay dhinaceeda statekeeda u maamulayso oo heshiisyaday rabto ay soo galayso, ee horumar iyo dhaqaale ay samaysanayso, uuna dagaal iyo weerar dambe uu halkaa dhacaynin. Madaxweynuhuna uu noqon karo mid wareegto ah haddii laga rabo ha laga dhigto, ama qolo walba madaxweynaheeda iyo statekeeda ay confederate ku ahaanayso oo halkaa ay isku maamulayso ilaa iyo intii Soomaalidu ay ka bislaanayso oo ay aqbalayso in ay aqbasho nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, oo aysan isu isticmaalin inay isku dhibaatayso magaca dowladnimada. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin.